Magacayga waa Nimco Maxamed Nuur. Waxaan deganahay magaalada Helsinki ee dalka Finland. Waxaan ahay xubin kamida guddiga fulinta Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed.
Magacayga waa Cabdallah Macalin Maxamuud oo ku hadlaya magaca GlobalNet.
Councillor Hodan Haile from Ealing. I represent North Acton Ward.
Magaalada London ee dalka Britain waxaa lagu soo gunaanaday shirweynihii sagaalaad ee Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed. Shirkan oo socda 2 maalin waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladaha Soomaaliya, UK iyo Turkiga. Sidoo kale waxaa shirkan ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo bahda qurbajoogta u badnaa. Shirweynaha sagaalaad ee Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed sanadkan waxaa looga hadlay kobcinta dhaqaalaha iyo nabadeynta. Halkudhigga shirweynaha ee sanadkan waxa uu ahaa sidii looga bixi lahaa xeendaabka ay ku jiraan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Waxaana madashan labada maalin shirka uu socday lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo iyo weliba falanqeyno kala duwan oo lagu gorfeeyey xaaladda guud ee Soomaalida iyo weliba doorka qurbajoogta. Waxaa lasoo qaatay oo la istusaaleeyey nidaamka cadaaladda ee dalka, habka sinaanta, sida looga bixi karo nidaamka 4.5 iyo doorka qurbajoogta ay ka qaadan karaan xaaladaha degdega ah marka la eego abaaraha iyo fatahaadaha. Qaar ka mid a xubnihii ka qayb galay shirkan ee daafaha caalamka isaga yimid, islamarkaana shirka uga qayb galay dalka UK, waxay ka hadleen ahamiyadda shirka sanadkan uu lahaa iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Magacayga waa Nimco Maxamed Nuur. Waxaan deganahay magaalada Helsinki ee dalka Finland. Waxaan ahay xubin kamida guddiga fulinta Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed, wakiilna uga ah dalkaas. Waxaa magaalada London ku qabsoomay shirweynihii sagaalaad ee Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed. Runtii wuxuu u qabsoomay qaab qurux badan. Waxaa kasoo qeyb galay wufuud kala duwan iyo hay-ado kala duwan oo ka socda wadamo kala duwan, sidoo kaleeto dad Soomaaliyeed oo degan magaalada London iyo guud ahaan dalka UK. Waxaana lagu qaadaa dhigay qodobo aada muhiim ugu ah dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda intaba. Waxaana rajaynayaa in Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed howshoodan muhiimka ah ay yeelato miro dhal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdallah Macalin Maxamuud oo ku hadlaya magaca GlobalNet. Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta kasoo qayb galo shirka caalamiga ah ee ay soo qabanqaabiyeen GSD ee lagu qabtay magaalada London. Ma aha kii koowaad. Waxa ay soo bilaabeen 2014-kii, waxayna ku qabteen magaalooyin aad u badan oo ay ka mid tahay dabcan magaalada London, Finland, Istanbul iyo intaa waxaa ka weyn wadankii hooyo. Discussionka noocan oo kale runtii aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, laanna wuxuu abuurayaa jawi wada hadal ah, in dadku isu yimaadaan, wada hadlaan, discussion ay sameeyaan, debate ay sameeyaan, oo laga hadlo dadka dibadda ku nool maxay qabsadeen iyaga, maxayna u qaban doonaan ama ay u qaban karaan dadka jooga wadanka ama Soomaaliya.
Magacayga waa Leyla Abubakar. Waxaan ahay anthropologist, cilmi baare. Hadeerna shirka waxaan uga soo qeyb galay, maxaa la yidhaahay, anoo matalaya Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Maxaa la yidhaha, shirkan wuxuu ahaa shir aad u baaxad weyn. Wuxuu ahaa shir laga hadlayo meesha ay ku leedahay ama doorka ay leeyihiin dadka qurba joogta ah inay wadankooda wax u qabtaan iyo siyaabaha wax u qaban lahaayeen. Waxaa noo suurtagalay in aan dad badan la shirno oo aragno oo maanta kala hadalno waxyaalaha ay qaban lahaayeen si wadanka u caawiyeen, qeybta ay ka qaadan lahaayeen xasiloonida meelaha la xoreeyey.
Magacayga waa Councillor Hodan Haile from Ealing. I represent North Acton Ward. I was delighted to be invited by the Global Somali Diaspora's GSD conference, 2-day conference in London. And I'm forever grateful to Jawahir and her team for putting an amazing conference to speak about the concerning issues regarding peace building and development for Somalia. And one of the highlights for me has been to really network and have a thorough roundtable discussions about the issues and the challenges the Somalia diaspora is also facing in the UK, and also how we can contribute in peace building in Somalia. So thank you so much, GSD, the team, Jawahir, and everybody else, and all the guests that we had from Somalia and all the international communities. Thank you very much.
Magacayga waa Maxamed Maxamuud Xuseen. Waxaan u shaqeeyaa IOM Soomaaliya. Waxaan ka shaqeeyaa mashruuca xasilinta iyo mashruuc kaleeto oo wax ka qabanayo isbedelka cimilada iyo dhibaatada ay keentay. Halkan Ingiriiska waxaan u nimid inaan ka qayb galno mashruuc shirka sanadlaha ah ee ay soo qabanqaabiyeen Somali Global Diaspora. Shirkaas ay qayb ka ahaayeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Soomaaliya, ayadoo ay ka qayb galayeen xubnooyin kala duwan oo kasoo qayb galay adduunka daafiisa kala duwan.
Being said, my name is Ahmed Toho. I am Vice Chair of the Global Somali Diaspora and I'm one of the founders of GSD. Welcome to a unique session that I need to share with you guys a success story, a story that let him get a unique job.
Waa Jawaahir Daahir oo idinkala soo hadlaysa magaalada London, shirkii Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed oo ah organisation jaaliyadeed oo caalamkoo dhan ku fiirsan, kana shaqeeya danaha iyo adeegyada qurbajoogta Soomaaliyeed wadamada ay joogaan ee qurbaha ah iyo ka qayb qaadashada dib u dhisidda waddankeenna. Waxaan joognay labadii beri ee u dambeysay, Sabtidii iyo Axaddii oo ahayd 16-kii iyo 17-dii December 2023-da, shirkeennii caalamiga ahaa oo sanadkan aan u dooranay in lagu qabto magaalada London, waddankan United Kingdom. Waxay ahayd maaragtay madal runtii dad aad u tiro badan ay isugu yimaadeen, aqoon-yahano, dadka maaragtay xirfado kala duwan leh, caafimaad ha ahaato, macalimiin ha ahaato, ama ha ahaato maaragtay IT ha ahaato, ka shaqeeya, ay isugu yimaadeen cilmi baarisyaal, ay isugu yimaadeen maaragtay ururada samafalka, ay isugu yimaadeen hay'adaha maaragtay dowliga ah, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay maaragtay ay ka yimaadeen, ay isugu yimaadeen xildhibaano, wasiiro ay maaragtay noo soo direen fariimahooda, wasiirka maaragtay arrimaha dibadda ee wadankan UK iyo wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Soomaaliya oo labadooda fariimo qaaliya noo soo diray. Waxaanu ku daawanay maaragtay runtii videoyaal ka hadlayay hab wanaagga iyo dhaqaalaha iyo maaragtay hodantinimada wadankeenna. Waxaa la isdhaafsaday doodo cilmiyeeyo kala duwan oo ku saabsan dhaqanka iyo afka Soomaaliga, sidii loo horumarin lahaa, loo horgelin lahaa, oo dhalinteenna qurbaha joogta maaragtay dhaqankooda iyo afkooda loogu dhiirigelin lahaa siday u kaydsan lahaayeen. Waxaan ka hadalnay maaragtay dhaqangelinta iyo kobcinta dhaqaalaha wadanka Soomaaliya. Waxaan ka hadalnay sida maaragtay loo jebin karo waxyaabahan maaragtay runtii dhibaatooyinka keena ay ka mid tahay cunsurinimada ama ka mid tahay muxuu ahaa la'aanta maaragtay dadkeena maaragtay, ama dhaqaalaha ha ahaato ama maalgelin ha ahaato, iskala qoqobidda haddaan Soomaali nahay oo qabiil qabiilka aan isku kala qoqobayno, dad maaragtay qaarkood la yasaayo. Waxaasoo dhan inaan jebino baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaan ugu baaqno dadkeenna sinaan iyo cadaalad.
Shirweynaha sagaalaad ee Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed oo sanadkan lagu qabtay magaalada London ee caasimadda Boqortooyada Britain waxaa taabageliyey hay'ado waaweyn iyo shirkado ganacsi oo ay ka mid tahay IOM Soomaaliya iyo wasaaradaha arrimaha dibadda iyo gudaha iyo shirkado kale oo ganacsi oo ay bangiyo ay ku jiraan. Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.